Waa askar lagu soo dhigay gacanta ciidamada qalabka sida oo jibiyey amarkii ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliyeed oo ahaa in aanan maalmaha xorriyadda askartu aysan ridi karin xabado loogu dabaaldegayo. Howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo kaashanaya hay'adaha ammaanka caasimadda ayaa soo xeeray eedeysanayaal gaaraya 9 askari oo ka kala tirsan ciidamada qalabka sida, kuwaas oo jebiyey amarkii ahaa inaan la ridi karin rasaas loogu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun. Waxaa weli socota baarista ku aadan askartan maadaama ay jiraan khasaare ka dhashay xabadihii sharci darrada ahaa ee la riday 26-kii Juun habeennimadeedii. Xabadaha la riday qaarkood ayaa dhaawac geystay halka kuwo kalena ay dad ku geeriyoodeen. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa waxay sidoo kale sheegeen in askartan la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh kiiskooda. Hay'adaha ammaanka ayaana waxa ay baadigoob ugu jiraan tiro intaan ka badan iyo gaadiid xabado riday oo lagu raad joogo ilaa iyo hadda. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ayaana laga codsaday inay la wadaagaan cid kasta oo amniga liddi ku ah, iyagoo la soo xiriiraya xafiiska gurmadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 991. Askartan lasoo qabtay ayaa waxay yihiin kuwii ugu horreeyey ee lasoo qabto tan iyo markii rasaasta xabadaha loogu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda ay rideen, taas oo sharci laga soo saaray kal hore. Jolo Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.